Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan KNN u soo diray.
Ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta la wareegay saldhigga ugu weynaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna in muddo ay ku sugnaayeen. Ciidanka Daraawiishta iyo kuwa dadka deegaanka ee maanta la wareegay saldhigga dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka ururka Horseed ee Daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Maxamed Cali Salaad, iyo saraakiil kale. Waxaana dagaal kooban oo halkaas uu ku dhex maray ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka ka fulishay meel u dhow deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare dhimashii dhaawacba leh uu dagaalkaas dhex maray ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka dhashay, islamarkaasna saraakiishu waxay sheegeen in dhammaan la burburiyey saldhigyadii halkaas ay ku lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka fuliyey waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay ku sisiqayaan goobo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, qaybna ay ka tahay deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug.
Anagoo ah ciidamada Daraawiishta ururka Horseed, anoo ah maanduulihii ururka ciidamada Daraawiishta oo Horseed, kuwa dowladda federaalka sugidda oo nala socda culummada, intaasna waxaan qabsanay taliskii ay ka soo duuli jireen, say jireen xoolaha ku qalay arkaysiin. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Haatanna waxa weeye waa daba joognaa. Markaana waxaan ku sugannahay taliskii ugu weynaa oo ay dadka qabayaasha ka soo diri jireen. Ilaahay baa mahaddaas iskale.
Ilaa dhowr deegaan ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo afrisan ay ku lahaayeen. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaad.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Weerar ayaa goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan, iyadoona kumanaan shacab ah oo u dhashay dalkaasi Afghanistan ay ka baxsadeen waddankaasi. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo la socday wararkii ugu dambeeyey ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in gegada garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul ee caasimada waddanka Afghanistan goor dhoweyd ay militariga Maraykanka ku dileen ugu yaraan saddex qof. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka islamarkaana jooga gudaha garoonka diyaaradaha ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dableyda markii ay gudaha u soo galeen ay isku dayeen in dadka shacabka ah ay rasaas toos ugu furaan, laakiin waxa uu sheegay in durbaba ciidamada Maraykanka ay tallaabo qaadeen. Ilaa iyo haatan ma cadda raggan cidda ay ka tirsanaayeen, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay weerarka lagu qaaday gudaha garoonka magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Dhinaca kale, saraakiil militari oo ka tirsan dalka Turkiga islamarkaana jooga magaalada Kaabul ayaa u sheegay in xukuumadda Turkiga ay ka laabatay go'aankeedii hore ee ahaa in gacan ku haynta garoonka magaalada Kaabul ay la wareegto. Marka la eego sida ay haatan wax yihiin, macquul ma aha in ciidamadeenna ay guud ahaanba la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan militariga dalka Turkiga oo magaciisaan la shaacin islamarkaana la hadlay wakaaladda wararka Reuters. Dhinaca kale, dowladda Jarmalka ayaa gebi ahaanba kala baxday ciidamadeeda iyo diblomaasiyiintii ka joogtay dalka Afghanistan. Saacadihii dambe ee maanta in ka badan 50,000 oo qof ayaa ku xaadiray gegida garoonka diyaaradaha magaalada Kaabuul, waxaana la arkayay dad ka soo dhacaya mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka oo garoonka dad ka qaaday. Beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Afghanistan. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in dagaalyahanada ururka Taalibaan ay ku dhawaaqaan dowlad islaami ah oo ay ku jiraan raggii horey uga tirsanaa xukuumaddii talada laga tuuray ee madaxweyne Ashraf Afghani. Weerarka lagu qaaday gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kabul waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee tan iyo markii Taalibaan ay magaalada soo galeen. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta ayaa dhammaantoodba ku baaqaya in la dejiyo xaaladda dalka Afghanistan, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka.
Midowda musharaxiinta oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka waday magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay walaac kaga muujiyeen qaabka ay ku bilaabatay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Shir 3 maalin uga socday magaalada Muqdisho Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa galabta waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa bilowday 14-kii bishan oo ku beegneed maalintii Sabdiga ahayd, iyada oona maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana kulamadaasi ka qayb galay xubnaha musharaxiinta ku Midoobay. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa walaac looga muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxay sheegeen inay u taagan yihiin xaqiijinta sidii dalka ay ugu qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhici lahayd habraac heshiis lagu yahay, sida dalka looga badbaadiyo xasilooni siyaasadeed oo hor leh, ayay lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Qoraalka ka soo baxay golahan ayaa waxa ay ku dalbadeen in habraaca doorashada aqalka hoose ay noqoto kuwa daahfuran oo loo dhan yahay, islamarkaasina la ballaariyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oona soo jeediyey qodobada soo socda. 1, in 35-kii oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hanaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka doorashada xildhibaanada aqalka hoose. 2, in doorashada ay ka dhacdo goob amnigeeda uu sugan yahay, booliska federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa AMISOMna ay ka wada qayb qaataan. 3, in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeynta habsami u socodka doorashooyinka. 4, in bulshada rayidka, ururada caalamiga ah iyo xubnaha beesha caalamka ay korjoog ka ahaadaan habsami u socodka doorashooyinka. Gebagabadii ayaa qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta waxaa lagu yidhi: haddaba si taasi loo xaqiijiyo, golaha waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu baaqayaa in la ballaariyo kulanka ay ku ballansan yihiin madaxda wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo habsami socodka doorasho xor iyo xalaal ku dhacda, dalkan u horseeda xasilooni siyaasadeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar, loogu sameeyey soo dhoweyn heerkeedu sarrayso, kadib markii uu casuumaad ka helay dowladda Masar. Socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay Masar ayaa waxaa ku helinaya wufuud heer wasiiro ah, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Masar iyo mas-uuliyin ka tirsan dowladdaas. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tagay Masar ayaa ah xoojinta xiriirka labada dal, Masar iyo Soomaaliya, oo ku qotoma iskaashiga dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ayaa ka warbixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhiggiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gidida diyaaradaha airboortka Qaahiro, waxaana bilaabanayo kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexayn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada dadaalada uu ku adkaynayo xiriirada ay Soomaaliya la leedahay dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladaha uu khilaafka kala dhexeeyey sanadihii dambe Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta qiimeyn ku sameeyey goobaha loo qorsheeyey in ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka ee magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Kusimaha madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xasan Dabageed ayaa maanta booqday meelaha loogu talagalay doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee lagu wado in lagu qabto gudaha magaalada Beledweyne, xili ay ka socdaan dib u habeen dhismo iyo qalabeen, maadaama la qorsheynayo doorashooyinka dhowaan la filayo inay dalka ay ka dhacaan. Magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa goobaha uu booqday waxaa ka mid ah hoolasha loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose, xarunta guddiga doorashada ay ka degayaan gudaha magaalada Beledweyne, guryaha loogu talagalay ergada iyo hoolalka shirarka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xasan Dabageed ayaana maalin ka hor soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya odayaasha dhaqanka, Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka, iyadoona kulamadaasi loogu hadlayo xoojinta iyo xaqiijinta ammaanka guud ee doorashooyinka. Waxaana xusud mudan, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo lagu sugayo amniga guud ee magaalada Beledweyne. Waxaana dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Beledweyne la dhigay ciidamo xaqiijinaya gawaarida soo galaya gudaha magaalada.